Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suul badan oo maqlaysiin, kusoo dhowaada warbixinada ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalkeena Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah war culus oo gelgelay siyaasadda waqooyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan ku wajahan magaalada Laascanood ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah oo si weyn u beddeshay jihada siyaasadeed ee galbeedka Somaliland. Madaxweynaha ayaa si rasmiya u casuumay ugaasyada iyo waxgaradka beelaha Ciise iyo Gudabiirse kulan xasaasi ah oo albaabada u furaya maamulka cusub ee Awdal State. Ujeedda cad: madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si toosa u muujiyey rabitaankiisa in galbeedka Somaliland laga dhiso oo maamul rasmi ah oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo fariin cad u diraysa dhammaan daneeyaasha arrimaha Somaliland. Gooni isutaagga oo halis ku ah dalkeena Soomaaliya. Wararka laga helaya waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo uu diyaar u yahay inuu saxiixo dhismaha Awdal State, tallaabadan oo si toosa u saameyn doonta cid kasta oo ka shaqaynaysay kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliya. Qorshaha gooni isutaagga Somaliland, xiriirka Somaliland ay la leedahay wadamada muddooyinka ugu dambeeyey calaaqaadka la samaystay xilli ay la dagaalamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, heshiisyada qarsoon ee lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti ayaa arrintani door weyn ku yeelanaysaa, sidoo kalena si weyn ugala shaqaynaysa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha maamulka Awdal State. Dhismaha Awdal State waxa uu culaysa siyaasadeed uu ka qaadaya dhanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti, maadaama beelaha Ciise ay si toosa ugu lug leeyihiin isbeddelka, tani waxay ay dhalin kartaa in si isku dheelitiran loo wajaho siyaasad cusub oo gobolka ka hana qaada. Fariintan ayaa noqonaysa mid qaran kana imaanaysa magaalada Laascaanood. Kulanka Laascaanood ma ahan mid beeleed, waa fariin qaran. Soomaaliya waa mid, kala go'na ma jiro, qarannimaduna waa lama taabtaan. Tallaabadan madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday waxa ay dharbaaxo siyaasadeed oo ku dhacday u tahay gooni isutaagga, waxaana rajo cusub iyo midnimo ay gelinaysaa qaranka Soomaaliya, waana bog cusub oo la furayo loona furayo dadka Awdal State iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Midnimo, qarannimo, Soomaaliya waa mid, ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku celceliyay hadalkiisa ugu dambeeyey ee uu la hadlayay shacabka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waddo dadaalo xoogan oo lagu xoojinaya midnimada qaranka Soomaaliya, kadib markii maamulka Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, aqoonsi ay heleen 26-kii Disembar. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa weli ku adkaysanaya inuu isku dayo sii wadista hagardaamada qaranka Soomaaliya. Muddo 34 sana ah ayaa gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Muqdisho xarunteedu tahay, waxayna ilaa iyo xilligaas sheegayeen inay ka madax bannaan yihiin inta kale ee Soomaaliya. Dhammaan mashaariicda ay helaan galbeedka Somaliland iyo guud ahaan Somalilandba waxa ay soo martaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale siyaasadaha iyo sidoo kale heshiisyada lala gelayo hay-adaha kala duwan ee Somaliland waxa waa mid ay korjoogto ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo dalka Imaaraadka Carabta. Turbo xogta laga helayo gobolada Awdal, Salal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo Boorame oo muddooyinka ugu dambeeyey xiisado colaadeed ay ka jireen, ayaa la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland inuu gebi ahaanba go'aansado inuu qayb ka noqdo wafdiga tegi doona magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi suurtagal ah in guud ahaan ay kusoo afjaranto muddo dheer oo maamulka Somaliland ay sheeganayeen goono isutaaga, inkastoo sababta madaxweyne ku-xigeenku halkaas uu tegaya aan la ogeyn. Waxaana guud ahaan ammaankiisa iyo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi ballan qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ka hadlayaan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan qarannimada Soomaaliya iyo in guud ahaan dalka Soomaaliya jaha qoro loo wada diro. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku muddooyinka ugu dambeeya oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, isagoo kala shaqaynaya odayaasha dhaqanka sidii guud ahaan colaadda galbeedka loo jooji lahay, dadkuna ay u midoobi lahaayeen. Dhowr maalin ka hor ayaa la xaqiijiyey xisbi oo ka mid yahay oo lagu magacaabo xisbiga Kacdoonka Awdal in laga dhisay magaalada Boorama, taasi oo madaxweyne Ciro uu si aada uga carooday. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo uu xilliga kan wajahaya weerar siyaasadeed oo aada u culus, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aansaday inuu si toosa u farageliyo.
dhaqanka iyo odayaasha waxgalka ee gobollada Awdal iyo Salal. Waxayna u muuqataa xiisadda oo maanta aada u degan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markuu qadka telefoonka kula hadlay ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi inay wax weyn isbedeleen. Waxaana suurtagala ugaasyo dhowaan ku dhawaaqay dagaallo iska soo horjeeda inay gogol nabadeed isaga hor yimaadaan gudaha magaalada Laascanood maalmaha soo socda. Maamulka Puntland ayaan si toos uga muuqan doorka dhismaha maamulka Awdal State iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascanood. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa eedeyn kala duldhacay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in madaxweynaha safarkiisa uu ku tegayo magaalada Laascanood uu gebi ahaanba yahay mid uu ku doonayo ujeedooyin isaga u gaar ah, laakiin uusan ku ilaalinayn qarannimada dalka. Hadalkaasi ka soo yeeray Saciid Deni ayaa waxa uu ku dhacayaa goob madaxweyne Soomaaliyeed oo uusan tegin muddo 55 sana ah, waxaana u jawaabay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu sheegay inay tahay warkaasi war aad looga xumaado lagana walwalo qof mas-uuli inuu ku dhawaaqay ereyada noocaasa. Aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oon qayb ka naha, ayuu yidhi Firdhiye. Maamulka Waqooyi Barina waxay diyaar u yihiin inay garab iyo gaashaanba u noqdaan midnimada qaranka Soomaaliya. Awdal State waa qaran midnimo iyo sidoo kale dhisma ay qayb ka noqonayaan dad aqoon-yahan oo in muddaa aan siyaasadda Soomaaliya iyo Somalilandba soo gelin, waana fariin cad oo ku saabsan midnimada dalka Soomaaliya. Waa jawaab cad ah oo ku aadan qarannimada iyo gooni isutaagga caqabadiisa koowaad. Waxay sidoo kale waxay si toos u xaqiijinayaan gobollada galbeed ee Somaliland inay u hamuun qabaan inay qayb ka noqdaan helaana xuquuqdooda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay maamulka Awdal State. Shirka oo ka dhici doona magaalada Laascaanood, inkastoo xilliga iyo saacadda uu dhacayaan hore loo sheegin, ayaa rajo weyn ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Laascaano oo mar ahayd goob ay colaad ka socoto, la isku laynayo, guryaha duqeyn iyo sidoo kale madaafiic lagu baabiinayo, maanta waxay samaynaysaa taariikh cusub. Waxay ka shaqaynaysaa midnimada qaranka Soomaaliya. Waxaa babanaya calanka buluugga ee Soomaaliya ka dhexeeya. Dhammaan waxaa ka howlgelaya ciidamada dowladda federaalka, ciidamo ka yimid deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaarkood ayaa la sheegay ciidamada inay ka yimaadeen dhinaca maamulka Somaliland, kuwaas oo gebi ahaan baan ku qanacsanayn howlaha halkaasi ka socda. Sool ayaa mar kale dhigaysa taariikh lama iloowaana. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee muddo 55 sano kadib ah magaalada Laascaanood uga shaqaynaya qarannimada Soomaaliya, iyadoo weliba cabsi badan lagu abuuray loona sheegay haddii halkaasi uu yimaado in tallaabo laga qaadayo. Laakiin ma ahan tallaabadaasi mid shaqaynaysa. Xasan Sheekhna dhammaan dhagaha waa uu ka furaysta, wuxuuna tegayaa Laascaano, iyadoo weliba gaadiidka ciidanka iyo wasiiradii iyo guud ahaan xildhibaanadii dowladda federaalka ee Soomaaliya hore loogu diyaariyey halkaas ayna soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen. Hudheelada Laascanood meel laga jiifto ma lahan, si gaara ayaa loogu habeeyey meelihii loogu talagalay martidu inay degto. Reer Laascanoodna waxay guud ahaan guryahooda, hudheeladooda iyo goobahooda cuntadaba u bannaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo soo dhoweynaya calanka buluugana lulaya. Dhammaan jid kasta oo Laascaano waxaa taagan askari dowladda ah, mid ka socda dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinaca Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana guud ahaantood ciidamada wada hagaya saraakiisha sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jirto taliyo ka hooseeya oo laga amar qaadanayo. Saraakiisha dowladda ayaa bixinaysa tilmaamaha la xiriira amniga iyo goobaha la kala tegayo. Saraakiisha hore deegaanka ugu sugnaana waxay guud ahaan ammaanka ka sugayaan xuduudaha iyo jid kasta oo soo geli kara magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne sameynaya taariikh cusub.